Shalay waxaan arkaya wiil intuu live-ka soo galay, markaan ka baxay dabada ay qabsada, wixii aan ka hadlahayey wax kale ka dhigay. Inaad garanaysaan umalaysa, anuu hebel dhihi mahaye, laakiin anigu ma jecli dadka sokeeyaha inaan ku mashquulo. Sharafna uma arko miidiyahankada nin xaafadda oo in adeerka inaanu isugu jawaabno, aniga oo og cadow badan inuu igu hareeraysan yahay. In laygu maadsado xaafaddii baa wada hadlayso, miidiya hadal isu marinaysa la yidhahda, anugu ceeb baanu arkaa. Adugu haddaad wanaag u aragto, mana iga dhacaysa. Aniga nin xaafadda intaan miidiya isu soo gallay inaanu hadal isugu celino ma dhacayso. Laakiin waxaa fiican qofka Ilaahay abuuray, qof walba wuxuu yahay unbuu ku hadlaa, weelba walbana wixii ku jiru dhididaa. Garashada iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey iyo kartida Ilaahay ku siiyey unbaad ku hadli. Qof hadalkii lama dabagalo, waxa uu ka hadlay lama dabagalo. Waxaa la isticmaalaa haddii aad u badheedhay miidiyahan inaad ka hadasho, garashada adiga Ilaahay ku siiyey, ama ha ku yaraato ama ha ku badnaato, inaad ka hadasho. Arrinta ku anfacaysa waa middaa. Laakiin qofkii miidiyaha soo galaba haddii aad hadalkiisa dabada qabsato, ceebay tacaal, adiga barida kuusnaan baa kugu dhici. Fadlan isku day marka aad miidiyaha ka hadlayso aqligaaga iyo garashadaada waxaad ka keentay inaad ku hadasho. Ha dabagelin qof kale, fikirkiisa inaad wax ka sheegtana ha isku dayin. Bini aadamka Ilaahay ma simin. Doqonka qofka ahee garashada Ilaahay uuna siinin ee aqliga yar, haddii uu aaminsan yahay inuu doqon yahay, dadka muuna waxu sheegeen. Ka fariidka ah hadduu og yahay inuu aqli leeyahay, aqligiisu dadka uga faa'iideyn lahaa. Dhibaatada waxaa keenay qofka waalan. Nin waxaa la yidhi waalan baa inta riti la saaray qaalin buuba la tuntay. Markaasuu yidhi, "Saasaan dooni." Khatarta ku jirta ritiga uu ka dhacahaya ee la buubahaya iyo inuu yacnaha ay sababi kartaba inuu dhinto ma uuna ka fikirin. Laakiin ritigii buubahaya wuxuu arkay inuu wanaag, inuu si wax fiican loo sameeyey. Marka wuxuu yidhi, "Saasaan dooni." Waxaan ka wadaa, qofku haddii uu waalan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu aqligiisu taam yahay. Hadduu og yahay inuu waalan yahay, wuu fadhiisan lahaa. Qofku hadduu doqon yahay, hadduu aaminsan yahay inuu doqon yahay, dadka waxba uma sheegeen. Qofku hadduu fariid yahay, hadduu og yahay inuu fariid yahay oo aqligiisa wax soo kordhin kara, dadku aqliga la qaybsan lahaa. Taa macnaheedu waxaan ka wadaa, waxa aad tahay ha kugu fillaado. Qofkii hadlahayow, waxa aad tahay, ama doqon haw ama fariid haw, haddii aad u badheedhay miidiya inaad ka hadasho, waxaa la yidhi nin dhaantan tuntay cilaaq dalbay. Haddii aad u badheedhay, garashadaadu inta ay ku siiso ku hadal. Qof ha dabagelin, aqliga qofka waxba ha ku mashquulin. Qodobbaa yar baan rabaa inaan dabagalo. Qodobkaas su'aal baan idinka weydiinaya, idinkaa ka jawaabi doona. Ninkaasu wuxuu yidhi dowladaha wax waa laga sheegi karaa, dowladda Somali State wax waa laga sheegi karaa, laakiin ninka xukuma wax lagama sheegi karo. Ninka dembiga isagu muuna samaynin, shakhsi baa sameeyey. U fiirsada hadalkaa. Okay, madaxweynaha ninka la yidhaahdo, questionkaan idin weydiinaya waxaa weeye, ninka madaxweynaha la yidhahdo waa homework. Qof walba jawaabtaada bal halkaa ku soo qor. Madaxweyne ninku marka uu yahay, ummadda uu madaxweynaha uu yahay ama waddanka uu madaxweynaha ka yahay, khaladka ka dhaca, wanaaggii ka yimaada, xumaantii ka timaadda, ma isagaa iska leh mise waxaa iska leh dadka uu xukumay ee ka hooseeya? Hadday baarlamaan noqoto, hadday madaxweyne ku-ximeen noqoto, hadday wasiirro noqoto, hadday shaqaalo hoosaadka noqoto, yaa iskale khaladka wanaagga ka yimaada se gobolka uu madaxweynaha ka yahay? Yaa iskale? Soomaaliya xumaa wixii ka yimaada yaa iskale? Jawaabtaa idinkaa laydinka sugaya, bal jawaabteeda bixiya. Bal halkaa ku soo qora, nin walba aqligiinna aan fiiriya. Anugu garashadeydana waa dib baan kaga dari doonaa. Yaa iskale? Madaxweyne markaa tahay, wixii ka xumaada waddankaad madaxweynaha ka tahay, maadaa iskale mise maamulka kaa hooseeyaa leh? Wixii wanaagsanaada ee dowladdaas wanaagahee ay gaadha, yaa iskale ammaanteeda? Jawaabteeda soo bixiya. Ka jawaaba. Nin walba waxaad ku jawaabi, ka jawaab. Waan idin fiirinayaa. Isagaa iska leh. Nin baa soo yidhi Okay, Nimco Xilwa waxay tiri madaxweynaha iska leh. Kabtan Maxamed wuxuu yidhi isagaa iska leh. Okay, madaxweynaha. Maxamed Suule wuxuu yidhi madaxweynaha. Qof kale wuxuu yidhi Cagjar ku sii simaha. Okay, dhammaantiin inta hadda comment ee marka ee meeshaad ku qorteen waxaad qorteen, anuu Cagjar keliyaba uma jeedo. Madaxweyne ninku marka uu yahay, ma waxaan dhihi karaa madaxweynuhu dembi ma laha? Anuu garashadayda aan idinku daro. Marka isku fikir baynu nahay. Aqliga bini aadamka isku meel buu u bataa. Aqliga iyo garashada bini aadamka isku meel bay u badataa. Waxaan u malaynayaa ninka hadlahayay ee lahaa dowladdu ma laha ee isaga laguma eedayn karo, wuxuu leeyahay madaxweynaha laguma eedayn karo wixii khaldamay ee meesha dhacay. Wuxuu qirahayaa meesha maalinkii uu Mustafa qabsaday ilaa hadda inuu dagaal ka socdo waddanka, dadku inuu dhibaato isu geysanhayo. Wuxuuna leeyahay isaga laguma eedaynhayo. Bal cidda lagu eedaynhayo waayo, yaa ii sheegi kara? Ma garanaya anugu. Yaa iskale? Dowlad macnaheedu muxuu yahay? Dowlad waxaa weeye waa kala dambayn. Dowlad waa adeeg ummadeed. Dowlad waa inay shacbiga u adeegto. Dowlad waa inay dadka canshuur ka qaadato. Dowlad waa inay dadka safetygiisa ilaaliso. Dowlad waa inay dadka kala ilaaliso. Dowlad qofkii khaldamee dembi galasa waa inay sharci mariso. Daasa dowlad. Laakiin ma ka jirtaa meeshan? Ma ka jirtaa meeshan? Waxaa ka jira aan idiin sheego. Marka waxaa ka jira aan idiin sheego. Horey aniga waxaan idinku sheegay Mustafa inuu xanuunsan yahay oo maskaxda ka xanuunsan yahay, Mustafa inuu dhakhtar tago magaalada Nairobi ku yaalla. Haddana waxaan idiin sheegahayaa oon horeyna idinku sheegay Mustafa in uuna ahayn nin caafimaad qaba. Haddii aynu ognahay nin caafimaad qaba inuuna ahayn, marka aan fiirino ficilada dhacahaya, marka aan fiirino waxa dhacahaya, marka aan fiirino dhibka uu dadka u geysanhayo, marka aanaana dadkii oo dagaal sokeeya oo aynu ka soo gudubnay oon ka gudubnay horumarkiisii isku samaynhaya, dowladdu maxay qabataa? Dowladdu iyadaa waddanka powerka ah, ciidan bay leedahay, maxkamaday leedahay, xabsiyay leedahay, kala dambayn iyo sharci bay leedahay. Waa dowladda sidaan ku naqaano. Haddii nin dembi galo oo dad kale dembi ku maago ama uu muwaadiniinta citizenka, ileen dowladda la rabaa muwaadinka citizenka safetygiisa inay ilaalisee, uu ku khaldamo qof, cidda laga rabaa inay sharciga waafajiso oo qofka ay ka qabato dadka waayo. Dadka Maraykanku waxay dhahaan qofku markuu dembi galo ama wax yar ay ku arkaan, waxay dhahaan safetyga waddanka Maraykanku dembi ayuu khatar ku yahay iyo dadka Maraykanka ah. Yaa mas-uulka ah? Dowladdu waa inay ka qabato. Dad baa islaynayaa laleeyahay. Dadka islaynaya miyay wada quman yihiin? Dadkan dhulka isku wada haysta iswada laynaya miyay wada quman yihiin? Maya. In baa khaldan. Keliya waxay u baahan tahay keliya dadnimadeedii baan olinda horeyna waan idinku sheegay. Keliya waxay u baahan tahay inta loo tago ciidan loo geeyo in la yidhaahdo, "Listen, halkan kada dhulka ilan weel xaafaddu waa istaqaanaa, nin walba taakadu degan yahay waynu isnaqaanaa, nin walba meesha lagu ogaana waynu isognahay. Dhulku dhul kale oo soo kordhay ma ah, waa dhulka aynu deganayn. Dhulkana dhul Ilaahay uu dadka ku abuuray weeye. Intii wada deganeed waa inaad wada deganaataan," waa in la dhaho. Hadday wada deganaayeen waa inaad wada deganaataan. Tallaabo kii qaadana sharci baan marinayaa oo odayaasha iyo dhalka dadka waxgalka lala kulmo. Haddii qola ay dhul ayna lahayn ku socotana la yidhaahdo, tal haddaad soo gaadhaan halkaa oo mar dambe arrino ay ka dhacda, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaas kale, idinkaana sharciga iyuu idin qabanaya oo idin xidhxidhaya. That's it. Waa intaa keliya. Dadka hoggaansami og oo dowlad ka maqli og. Waxaan ogaa anigii beriga oona laftu ay joogtay, labada nin isdisha ama ninka nin ku khaldama, jabhaddu intay kaxaysato yay 3 bilood wadan jirtay oo biyaha uu qaadi jiray. Intaasaa ciqaab looga dhigi jiray. Kadibna haddii ay iska dileenna magta qolada kale jabhadda ka soo qaadi jirtay. Haddii ay mar dambe wax dhacaan oo aarsi yimaadana, tallaabada ay la qaadaya jabhadda u sheegi jirtay. Saasuu dadku ahaan jiray Soomaali. Dad Ilaahay abuuray oo dadkeena ka leeliyami ogma jiro, laakiin dadkeedii buu leeyahay. Mid Axmaaro u miji qabto oo Axmaaro laaya dhaha oo Cabdi Iley ahaa oo aynu ogeyn wuxuu ku sameeyey. Mustafa oo isagii layn haya, ilan waa layn kale weeye. Dadkiis dagaal sokeeye markuu ka socdo waddankii, qofkii hadla markii gurigiisa loogu tagahaye la xidhahayo. Haddii geelu kaa gura, haddii geelu kuu dhalay, aniga wayga guran yahay. Saaka haddii xaafadiinna ay nabad gashay, saaka reerkiinna haddii aad aaminsan tahay inay nabad galeen oo aan qofna laga xidhaynin, dad badan oo la xidhxidhayo xidhxidhan baa jira oo ka mid a dadka shacbiga muwaadiniinta. Example baan idin siin hayaa. Shalay mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadka dhacahayey, fiir, Ilahay baan idinku dhaariyey, Dad islaana 100% baynu nahay dadka Somali State. Waxaa laga mudaharaadahayey 33 masaajid baa lagu gubay gobolka Axmaara. 33 masaajid, afar baa wiiggii ugu dambeeyey la gubay. Dad islaanaynu nahay, waddankana waan degannahay Etoobiya. Xaqa waxay inoogu leeyihiin dadka islaamka ee meeshaa degan shucuurteena inaynu muujinno. Ardaydii wad jaamacadaha dhiganaysay, secondarygii, dugsigii hoose baa soo dhaqaaqay, mudaharaad sameeyey iyagoo shucuurtooda muujinhaya. Wuxuu ahaa mudaharaad safe ah oo aan cidna wax lagu yeelaynin. Dhegaysta Soomaaliya, taariikhda intaan ku noolaa ima soo marin dad dowlad sheeganaya oo dhaqanka shalay aan arkay anugu weli ku dhaqma. Waxaa la yidhi shalay markii ay ahayd ee arrintan ay dhacday, gobolku markuu dhacay, aniga liistadooda waxaa la iisoo gudbiyey 68 qof inay xidhan yihiin oo student u badan. Maalin hore waxaan idiin soo sheegay carruur islaysay Dhagax Buur oo lix ka mida la xukumay oo high school iyo jaamacado dhiganayay baan idiin soo sheegay, soomahin? High school iyo dugsi hoose ay wada dhiganayeen oo 5 iyo 16 jirku weynaa. Dadka la qabtay 68-da 90% waa student. Dembi ma ayna samaynin. Dad baa dhintay oo la laayey. Nin wasiir sheegan hayo oo Mustafa Cagjar ka socda intuu miidiyaha soo istaagay wuxuu yidhi dadkii mudaharaadka markii hore mudaharaad safe aan moodayni, laakiin waxaan ogaanay heega inay ku jirto. Heegadu maxay tahay? What is the meaning of heego? Yaa ii sheegi kara? Heega waxaa weeye qofkii buka jiran aan isagu garanaynin shaqada uu leeyahay, isagu dadka inuu dhibaato u geysta raba baa dadka wuxuu dhahaa waa heega iyo waa reebel iyo riisa lagu laaya dadka weeye. Sidii Cabdi uuba ugu leynhayay oo aana laf weeye qof walba loo lahaa gabadhii bannaanka joogta ee loo yimaado waan ku fuulaynaa haddii kale heega waxaa tahay ubo bay ahayd waddankeenna wixii ka jiray Cabdi markuu joogay. Haddana maxaa jira? Heego heegaa tahay. Waxaa inoo dhiman keli ah oona weli maqal haddantada inay dhicina waan aaminsanahay. Ninkii geenyada fulay wuxuu yidhi geenyada soo salagsalag leedahan arkaa inay ridi doontaan u malaynayaa. Waxaan weli aynaan arag gabdhaha inta loo tago in la yidhaahdo heegaa tihiin oo la kufsado. Ma maqal weli anugu, laakiin in la xidhay oo heegaa tihiin la yidhi waan arkay. In iyaga lagu kufsado oo sidii Cabdi uu ubbo ciidankiisi ugu kufsanhayey ee tallaabadii Tigree iyo Cabdi ay ka dambeeyeen dadka loogu samaynhayey, tii baan sugahaya anugu. Inay dhicina waan aaminsanahay sida tallaabada hadda aan arko ee sii socota. 68 wuxuu yidhi nin wasiir ah oo sheeganhaya Somali State oo Cagjar ka socda, 68 baan qabanay. BBC buu la hadlay. Dhegaysta, Ilahay baan idinku dhaariyey, bini aadam Ilaahay abuuray oo dowlad sheeganhaya, bini aadam miyaad aragtay dadkii muslimka ahaa ee muslimnimada ka mudaharaadaya, shucuurtooda muujinayay, carruurtii intuu jeelka ka buuxiyey yidhi 68 baan xidhnay, dad kalena waan ku daba joognaa, waana wada qaqabanayna, heegayna ahayn? Which kind of that government that one? Waa government oo noocaa? Waa dowlad noocaa? Waa maxaysato? Anaa idiin sheegahaya, waa maxaysato? Waa dad waxaa weeye illiterate oo jaahiliina, waa dad aan aqoon u saaxiib ahayn, waa dad aan dowlad u saaxiib ahayn, waa dad aan aqli Ilaahay siinin. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey, diinta Islaamka marka aan anigu shucuurtayda inaan muujiyo aan damco, marka anigu aana waxa aan damacsanahay aana sheegi karin, miidiyaha laga hadlahayaa intuu Cagjar soo istaago isagoo ka dhalaalaysa leh, marka uu yidhaahdo qofna lama xidhayo, qof walba waa xor. Saaka miidiyaha qof ka hadlana uu qabanhayo, qofkii bannaanka soo istaagay shucuurtiisa inuu nabadgelyo ku muujiyana uu xidhahayo. Adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, abtiow, afkaaga iyo calooshaadu ha ismaqleen, afkaaga iyo calooshaada iyo dhegahaagu ha wada socdeen. 68 baan qabannay. Waa nin wasiir ah. Dadka uu xidhxidhahaya ood moodo inuu ku janno tegayo waa shacabkiisii, waa carruurtii waddanka ubaxa ahayd ee berrida anfici lahayd. Dadna waa la laayey. Waxaa lagu yidhi ilaa saddex qof baa dhimatay oo dhaawac iyo ilmo yarna ku jiro, qof weyna ku jiro. Waad arkaysaan xabadaha dhacahaya eed moodaysay Falastiin inuu yahay dadku. Goormaan ka gudbaynaa ilbaxnimada iyo aqoonta Cagjar mataasa? Ii sheeg adugu, ii sheeg, goormaan ka gudbaynaa waxan? Goormaynu beddelaynaa? Goormaa shakhsiga Ogaadenya jooga uu si xorriyada intuu u noolaado waxa uu yahay uu caddayn doonaa mowqifkiisa? Goormaa intuu mudaharaadkiisa ku muujiyo isaga oo administration aan dhiig ku daadanin oo nabadgelya intuu sameeyo uu fikirkiisa ku muujin doonaa? Qarniga 21aad baan joognaa, qarniga 21aad baan joognaa. Adduun waxaa la joogaa qofka bini aadamkaa waxa uu rabo uu ku muujiyo qoraal iyo mudaharaad uu ku muujiyo isagoo ninna wax yeelaynin. Goormaan ka gudbaynaa?
Dadka intee in leeg baan ka dambaynaa? Which kind of government is this? Waxaan u aqaanaa maxaysataan u aqaanaa hadda waxa muuqda ee waddankeena ka muuqda. Bal Cabdi leeyahay hadda waxa isbedelay ii sheeg. Muwaadinkii hadduunan intuu mudaharaado una fikirkiisa sheegi karin oo laleeyahay heegaa tahay oo heega lagu awaarsanhayo, shalayna lagu ugaadhsanhayo ubaa tahay oo lagu kufsanhayo gabdhaha. Ilaahay baan kugu dhaariyey, which kind of government? Maxaynu nahay innagu? Yaan sugaynaa? Yaa inoo maqan? Dadka kada yaa sugahayaan? Uqubada inagu dhacdaysa maxay tahay? Yaan sugaynaa? Aqoon-yahan baanahay, heritage baan ka hadlahayaa, dadka Soomaaliyeed, Soomaali baan iska gadahayaa. Mustafe, wadaantii reerkeeda keentaa ku kale ku dartaabti, wadaantii reerkeeda keentaa, wadaanta geela isaga loogu talagalay haddii ayna waraabinin oo ay wadaantu xun tahay, aniga geelayga aan ku waraabsaday si maxay macna samaynaysaa? Soomaaliya iyo meelaha aad hawoonayso waxay ku jirtaa Soomaalinimada iyo waxaad raadinaysa iyo madaxtinimada aad raadinaysa shacbiga ku jirtaa. Hoos dhowr hoos ma u malaynaya. Wuxuu yidhi faatixada umar wadaadkii, markaasuu yidhi horaa looga sabray wadaadka ku lugeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, taariikhda intaan ku noolaa ima soo marin aniga. 68 baan qabtay dad muslin oo muujinaya shucuurtooda oo dhib ay wadaan ayna jirin oo carruur ah. 68 baan qabanay nin weyn intuu soo istaago oo tay xidhay, inuu mirqaansanaana waa u malayn, intuu soo istaago BBCda intuu la hadlo inuu yidhaa waxaan aaminsanahay 100% inay weliba waqtiga ayada Mustafa wada fadhiyeen. Languageka markaan body language uu ninkaas ku hadlayay markaan qiimeeyo, waxaanu qabanay 68. Waxay ahaayeen heego, waan ku daba jirnaa. Goormuu dhammaanayaa? Never ended. Goormuu dhammaanaya kayskan? Ubba in laysku ugaadhsado oona lefaa soo afjartay oo Etoobiya ba la heshiisay. Maantana heegu Mustafa sameeyey. Maxaa isbedelay? Ii sheeg adugu, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay ma ii sheegi kartaa? No way. Meel walba dagaal sokeeyaa ka socdo, dadkii waa is wada haystaa, wuu kala qaban laayahay xitaa, inkastoon aaminsanahay isagu inuu abuurahayo isagu. Anugu waxaan hubaa oo kale qodobkaas waa qodob aan intaa kaga gudbo. Dhegihii Ilaahay waaniyaa wacdiga wax ku qaata. Dadnimada aad u dhalato baad ku meel mari, laakiin walla dadnimo aada lahayn intaad soo ergisato saaka waxaana ahayn iyo dadnimo aan Ilaahay ii dhalanin inaana qof kale ka soo qaadanaynin. Laakiin maxaan ahay? Ilaahay wuxuu igu talagalay, haddaan doqon ahaa iyo haddaan fariid ahaaba, haddaan cudurrow ahaa iyo haddaan oo caloosha aan ka bukay cudurka ila faham iyo haddii aan caafimaad qabayba, waxa aan ahay baan ahay. Weel kasta waxa ku jiru dhididaa, qof walbana waxa uu yahay buu yahay, laguma bedelahayo. Human being Ilaahay baa abuuray, siduu ugu talagalay buuna ahaanaya. Mustafa, sida Ilaahay kugu talagalay baa tahay. Taas waa qodob. Waxaan idinka dabageynayaa maalin dhaweed waxaa dhacay magaalada afkaan ku dhufto, qabiilka ma isticmaali jirin. Mareexaan wuxuu soo weeraray niman la yidhaahdo Makaahiil, dhul ay leeyihiin weliba Gumcadle. Arrintaas waa arrin siyaasadeed. Maalmihii hore kama aana hadlan, laakiin xogtaan ku maqnaa, xogta dhabtahaan idin siinaya. Haddaad ogaata shacbiga reer Ogaadayow, haddaad aaminsan tahay Abiy inuu awliye yahay, anugu waxaan aaminsanahay colony is a colony, gumaysi waa gumaysi, waa weliba mid xun. Tigraaga iyo Axmaaradu niman isku kalsoon oo waddanka soo xukumi jiray ahaane, Abiy Axmed waa oram xun oo xun oo ka liita weliba kuwii hore wey. Kuwii hore way caddaysteen inay dadka laynhayaan, laakiin waa khaa'in weeye, murtada. Oona la fulla heshiiyey shacbiga reer Ogaadayuu la heshiiyey. Hadduu damiir leeyahay oo nin fikir haya uu yahay, waxa aad ku sheegaysaan iyo wanaag aad ku sheegaysaan uu yahayna way ka muuqan lahayd. Shacbiga reer Ogaadaya inay Etoobiyaan beri hore waxaa la yidhi Axmaaro aqli xabadu galay leedahay, aqli maskax, aqli xabadu gashay leedahay, aqli maskax xabadu gashay leedahay, maskax caqli gala ma laha. Waa ardhab, waa Axmaar ninkanu fikirkii Axmaarada unbuuna wadaa. Haddii aad siyaasi tahay, 30 sanay xabadu dhacaysay ONLF shidaalka Ogaaday iyo Etoobiya way ka qodi weyday, waa la kala adkaan waayey. ONLF iyo Etoobiya waa kala adkaan weyday. Dantii ay lahayd iyo hamigii ay lahayd iyo ONLF inay tirtirtay iyo shidaalka inay isticmaasho waa hirgeli weyday. ONLFna dhul way qabsan weyday.
Duruuftii waxay keentay in laysugu yimaado weel godan, biyo meel godan bay isugu yimaadaan, la wada hadlo. Maxaan waddana la yidhaahdo? Nabadgelyaan wadaa, peace Nobel baan qaatay. Laakiin yaad u baahan lahayd Farmaajo oo aad og tahay inayna maamuladii Soomaaliya ishaynin inaad dhahdo dhul baan kaa siinhayaa Ogaada iyo xaafadooda, weliba qabiilka Mareexaan baan dhul ka siinayaa. Abi Axmed iyo Farmaajo inay ku wada hadlaan oo Abi Axmedow aad kula heshiiso oo tidhaahdo tuulooyin qabsa Mareexaan. Arrinta ciidanka Soomaaliya ee qarankii Soomaaliya, dowladda ciidankii loo tababaray, weerarka ay soo qaadeene Makaahil ay ku soo qaadeen ee Gumcadla ay ku soo qaadeen, wuxuu ahaa heshiis dhex maray Farmaajo iyo Abi Axmed. Tallaabo aan samayn kara ma jiro. Dad reer guuraa intaad ka dhigto oo direyska ka dhigto, dhul ha qabsadeen, ciidamo federaal oo dowladda Etoobiyaan usoo dirahayaa, dhulkana waan sharciyeynayaa. Qorshuhu intaasu ahaa, waana heshiis la soo gaadhay. Tiknikana lagu soo weeraray gaadiidkii tiknikada ah ee dowladda Soomaaliya. Toddoba gaari baa gacanta lagu haya oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Liyu Boolis ku qabsadeen. Waana idin fahansiinayaa. Ninba waxaa laga sheegay haddaad been sheegayso, been run sheege. Hadalka aan idiin sheegahaya caddayntiisii baan idin tusahayaa. Nimanka dagaalamay one day buu dagaalku socday. Liyu Boolisku xadkay joogeen, meel ay maraan markay waayeen Liyu Booliska soo weerareen. Waxaa la rabay afar tuulo in la qabsado oo Makaayilku uu leeyahay. Afartaa tuulona dowladda federaalka intay ciidamo keento loo sharciyeeya Mareexaan. Qorshu intaasu ahaa. Farmaajo iyo waxaana ku heshiiya Abiy Axmed. Maxaa arrintaasoo kale soo afjaray? Ciidan baa joogay Liyu Booliisa, ciidankiiba lama dhaafi karo because xadkii iyagaa jooga. Ciidankii aan weerar aan dubka saarro aynu dhaafnaa la yidhi. Ciidankiina wixii ka dhacay waynu isla ogeynin. Maxaabiistoy daraad baa la sii daynaya oo Liyu Boolisku u sii daayeen. Dagaalkii markii Mareexaan lagu jabiyey ee Liyu Boolis ay intay isu qaylyadeen dhagaha ku dhufteen ee aabbahay maaragtay ee gaadiidkoodii la qabsaday, Farmaajo intuu toos ula hadlay Abiy Axmed buu yidhi arrintaasaa dhacday. 7000 oo ciidan federaala baa loo soo qaaday oo meeshii la keenay. Maxaa loo keenay? Western Point ma dowladda xadka meel kale ka yimid baana soo weeraray? Maya. Liyu Boolisku xadka iyagaaba joogoo difaacaya. Ciidamada federaalku maxay raadinayeen? Mish macquul, use your mind, waa inaad maskaxda isticmaasho. Ya ya kuwa wuxuu iisoo qorayaa reer Cabdilla taloba bilaa qandaraas baa. Annagu reer Cabdille waxaad ku mashquulsan tahay kama hadlayno. Annagu dadkanagu waa dadkanaga, Makaahil, reer Saaq, reer Cabdille, Tolomoge, Cawliyahan, Soomaalida kale. Soomaali waa Soomaali. Adiga hadday halkaa kaaga go'an tahay, laakiin dadka Ilaahay baa abuura. Ciidamo federaala la keenay. Reasonka loo keenay maxay tahay? Maxaabiistii ha la ii sii daayo, isagii baa ku baryootamahaya Farmaajo. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi Muuse Suudi kabaan ku leekayn ha xidhani, 44 ha xidhani buu yidhi, kuma leekee, awooddeeda malihid buu ku yidhi. Daaroodku u jeeday waa Muuse Suudi. Haddantada Farmaajo, dowladda Itoobiya dhul rag leeyahay kuma qaban karto, anaa kuu sheegaya hadda. Xaafaddiinnana adigu dhuluma qaban kartid. Kismaayo markii reerkiinni lagu karbaashay ee la soo garaacay ee Axmed Madoobe uu dhabiga u qoray ee Barre Huuraale isagoo shacaba uu meel walba sidii bahalkii dhurwaagii uu meelaha, waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco iyo libaax baa waxaa la yidhi neef wada qashay, neef bay dileen. Libaaxii baa intuu codka u guulay wuxuu yidhi naya dawaco, waree dhurwaa, qayb uu yidhi hilibka. Suu yidhi saddex meel intaad u qaybiso laba adigu qaado, aniga dawacana meelna sii. Dhegta salkeedu bahal rabaxaa ku dhuftay, dhurwaagi gudub buu dhacay isagoo ooyahaye. Yuu yidhi naya dawaco, qayb adigu. Say tiri madaxweyne, ila madaxweynaha nagii baa tahaye, hilibka intaad ka dharagto, ka dharagto, marka aad ka dharagto inta soo hadhay laba qayboodna adigu qaado, hal qaybna aniya dhurwaa hadhow markaan gaajanno si aan u cunno nasiib buu yidhi. Ya qosol intuu u dhacay libaaxii buu yidhi yaasaa kuu baray wax, ya sidaa yaa wax kuu baray, mas-uul dhab aad tahay, reerkaadaan kuu sharaxaya, ya yaasaa wax kuu baray dawaco.
Kan xunka eh dhurwaa ee midgaanka ah ee xunka eh wax la cuno oon iimaanka Alla ka qaadka wax walba Ilahay ku itixaamay, adigu ma tiidi. Yaa saa wax ku baray buu. Haddantada Farmaajow, dhul Soomaalida Ogaadaya ay leedahay Axmaara kuma siin karta in adeer. Kismaayo waynu isla ogeyn Barre wixii ku dhacay. Dadka Mareexaan ee Reegado waa dad Soomaalinimadu ka dhab tahay, waa dad aan dad balaaye ahayn. Dhulkooda iyo dadkooda iyo dadka ay wada degan yihiin bay wax la qaybsanayaan. Laakiin adiga Kismaayo waxa kaaga maqan iyo Ogaadeen waxa kaaga maqan ee marna aad u dhiibaysa Qalbi Dhagax, marna reerkiinna aad leedahay Doolla weerara. War wallaahi tuulo intaan leego Islaamka waatan ka baxa nin Ogaadana intuu leeyahay Doolo inaan reerkiina laga siinayn, anaa kuu sheegaaye. Hal tuulo inaan laga siinayn anaa kuu sheegaaye. Ama ha kuu yaraato ama ha kuu fiicnaato, reerkiinnii markii lasoo wada caydhiyey ee Habargidir ay dhagaha kusoo dhufatay, dhulkii laydinka wada furtay, ma Ogaadeen baad musliix tuunteen? Wallaahi oo Islaamka waataan ka baxa, barta aad joogta inaadan soo dhaafaynin anaa kuu sheegaya. Mareexaano ee reerkiina ku ekaada. Hoy, xaafado xaafado waxay ugu wareegta waa xasarade. Ya halkiina ku ekaada. Haddaad ku ekaan weydo, dhurwaagii dhegta salkeeda lagu dhuftay ee waxaan idiin soo kala dhaafay dawaca waxay tiri yaa saa ku baray markii la yidhi, waxay tiri waxaan ku quus qaatay oo ibaray bay tiri wacyiga iyo dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday, taas ay bartay bay tiri. Ya anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Soomaali Maxamedey, waa mahadsantihiin. Shacbiga reer Ogaadeenya waa idin salaamahayaa, khaasatan dadka xadadka ka soo yaacahayow, dadka xadadka ka soo yaacahayow. Ilmada reyaalow, dhulkiinu idinku filaado. Hadduu idinku fillaan weydo, dharbaaxada libaaxa idinku filaanaysa, anaa idiin sheegaye. Ya dhulka aad leedihiin waxaan idiin sheegahayaa oo kale, shacbiga reer Ogaadanyow, dadka bini aadamkaa qofku wax dhibaato oo gaadhay inuu ka samri waayo waa ceeb. Shalay wixiina kala gaadhay wiilasha Liyu Booliska waxaad ka tirsanayseen, iyagu ma aynan dadkooda mana aanay samaynaynin. System baa laynhayay Tigree uu leeyahay, silsilad bay ku jireen, madaxweynahoodana wuu u nuglaaday. Iyagu wiilashu dadkoodii ma nabca, wiilashaa la soo dhoweeyey. Ciidanka keliya Cabdi waxyaalaha dhaxalka uu ka tegey waa ciidanka, waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu inooga tegey. Qofka biniaadamka intiisa waa la qiraa. Ciidanka maanta aynu ku naaloonayna ee xadka difaacahaya ee carruurteenni iyo maatideennii disarmi haynaga dhiga Cabdiye oo hubka haynaga qaadee difaacahaya ee maanta xad walba meel walba jooga ee ninkeena soo maaga dhegta salkeeda ku dhufanhaya, Cabdi baa sameeyey. Waa dhaxal soo maaha? Wallahi waa dhaxalka ugu muhiimsan. Ya waa dhaxalka ugu muhiimsan, waa waxyaalaha Cabdi aan marka aan arkaba ku taageera weeye. Anugu ciidan 80,000 inoo sameeye maanta jooga, qof bini aadama waddankeenna hunguriyeyn kara uuna jirin. Qofka bini aadamka intiisa waa inaad sheegto wanaaggiisa, xumaantiisa keliya ha sheegin walaalle. Wuxuu inooga tegey hal su'aaloo kale aan idin weydiinayaa, ilmaadareyaalow. Cabdihaad ina laayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinka oo aakhara diinna dhowranhaya, Ilaahay ka cabsanhaya, Cabdi maalgelin haddii la yidhaahdo, biyogelin haddii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo horumarin dhakhaat ee isbitaalla haddii la yidhaahdo, waxaa kaloo dhaxaloo inooga tegey jidka Cabdi baa dhisay intii madaxweynaha dowladda federaalka kontaraadiisa baxaysa, laakiin waqti Cabdi buu dhismay. Kuwii ka horreeyey miyaa dhisan? Hal madaxweyne oo inta uu qabtay inoo qabtay ma jiraa oo dhaxal inooga tegey? Caryaa ii sheegi kara, caryaa ii sheegi kara. Laamiga isku xidha magaalada Jigjiga ilaa Goday Cabdi baa dhisay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Isbitaallo badanna wuu dhisay, ceelal badanna wuu dhisay. Arrintaa miyaad igu diidantihin? Laynagama qabtiri karo oo dhaqaaleedba mayna haysanin, laakiin wax badan buu qabtay. Wuxuu qabtay oo kale airport gobolka Qoraxay ku yaalla magaalada Qabridahar, Cabdi baa dhisay oo international ah. Wuxuu qabtay oo kale ciidanka aynu ku faanayna ee 80,000 Cabdi baa dhisay. Intaasuma beentahay? Cariyaa igu diidi kara? Qaar baa waxay aaminsan yihiin carwa kaase intii madaxweyne kilalka soo martay inta Cabdi qabtay nina qabtay ma ii sheegi kartaan? Cariyaa ii sheegi kara?
Waan soo qabanayaa ninkii intaa ii sheegi kara. Cabdi inta uu qabtay, madaxweyne qabtay, inta kilalka madaxweyne soo martay, yaa ii sheegi kara? Cagjar saaka muxuu kaga tegey? Saaka 5 bilood baa u dhimanay, muxuu kaga tegey? Waxuu qabtay oo saaka muuqdo Cabdillah Cagjar la ii sheegi kara, yaa ii sheegi kara? Car yaa ii sheegi kara? Ninkii la odhan jiray Daawud wuxuu qabtay yaa ii sheegi kara? Khadar Macalin wuxuu qabtay yaa ii sheegi kara? Lugbuur wuxuu qabtay yaa ii sheegi kara? Car yaa ii sheegi kara? Raggii ka horreeyey Cabdi iyo raggii ka dambeeyey inta uu qabtay nin qabtay yaa ii sheegi kara? Anugu xaasid laa yafla, xaasid ma ihi. Qof adduunka Ilaahay abuura Cabdi baan ugu nabcahay, laakiin wanaagga uu leeyahay waa inaan sheego. Cadaaladda sidaa ku jirta. Weliba Cagjar wuxuu ka tegey inaynu dagaal sokeeya gallo, aynu labalaba isu laynayno. Intaa waxaan hayno anugu wax qabada ma arko. Dhiig iyo shacab iyo dad isdila oon la kala qabanayna iyo dowladnimo la'aan, intaas weeye legacyga uu ka tegi doono Cabdi Cagjar. Gaal dil gartiisana sii. Ilmaada rayaalo, waynu dhimanaynaa oo Ilaahay god baa inaga dambeeya. Cabdi inta uu qabtay ha ina jaro, hayna dhammeeyo. Waa nabcahay anugu, waana ogahay, waan qirahayaa. 10-ka sane ee uu joogay dhibkayna gaadhay Etoobiya intayna haysatay weligeedina ma gaadhin. Xagga kalena aan fiirino, inta uu joogay, inta uu qabtay, madaxweyne qabtay oo kilalkeenna ma jiraa? Caryaa ii sheegi kara? Caryaa ii sheegi kara? Ya muxuu ka tegey Cagjar saaka? Car saaka wuxuu ka tegi doono oo meesha uu kaga tegi doono yaa ii sheegi kara? Shilima la urursado, Cabdi waa urursanaya, haa, waa iskaga mid bay ka yihiin xagga urursiga, waa iskaga mid. Dilku kaga daran yahay marka aad leedahay Oromo, systemka uu Abi Axmed ku qabsaday ee Peace Nobel Prizeka lagu siiyey iyo systemka Tigraaga kala duwan, laakiin labadoodu waa same same shit weeye, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Anigu fikirkayga, my idea, fikirkaygaan hadlay, adiga kaaga ma hadan. Ya car waxay ku kala duwan yihiin ii sheeg. Qaar ba waxay soo qorayaan mayna yilay baad ku faantay. Anigu la haysta ma yihin, aniga nina iima yeedhiyo. Fikirka iyo garashada Ilaahay siiya nina iima yeedhiyo. Waxaan aaminsanahay baan aaminsanahay, iyadan baana sheegaa. Cabdi wuxuu yahayna waan sheegahayaa uu xumeeyey, waxa uu wanaajiyena waan sheegahayaa. Cadaaladda sidaa u shaqaysa waana waxa aan ku soo koray ee laygu soo barbaariyeen intan ku soo leekaaday, inaana qof bini aadama musuqin. Cabdi xasuuq buu ka tegey, yes. Xagga kalena muxuu ka tegey? Sheeg ku dar adugu. Xasuuq buu ka tegey baa tiri, xagga kalena muxuu ka tegey? Wax muuqda oo saaka inooga tegey, waddada aynu ku faanayna ee laamiga ee saaka waddanka Cabdi baa ka tegey. Airport international oo gobolka Qoraxay laga dhisay isagaa ka tegey. Jaamacad international oo gobolka Qoraxay laga dhisay isagaa ka tegey. Qaar baa waxay dhihi doonaa xaafaddiinu idinka dhisay. Meeshay dooniba ha ahaato, ilaahumaa cirka laga dhiso. Ogaanaya soomaha meesha laga dhisay? Soo shacbi reer Ogaanaya wax kuma baranayaan? Imse 20,000 oo arday bay qaataa jaamacadda gobolka Qoraxay. Maqadaare kaliya wax ku baranaya marka? Soomaalida gobolka o dhan baa ku baranaysa. Waa dhaxal uu inooga tegey. Airport international ayaa jaamacad, laamiga, ciidanka, afartaa qodoba waaweyn baan hayaa anugu. Madaxweyne intaa inoo qabtay yaa haya? Cari yaa haya? Ma sheegi kartaan. Inaan isaga jeclahay maaha markaasaa leeyahay, laakiin cadaaladdaas sidaa u shaqaysa. Qofku waxa uu biyey markaad sheegto iyo wuxuu ahaa, waxa uu qabtayna waa inaad sheegto. Ya waa idin salaamhaya, salaamullah calaykum, intaasaan idin leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan oo qof walba niyaddaada aad geshishaa inaana dowlad inaga jirin meesha. Ardayda mudaharaanaysa ee diinta Islaamka ku muujinaysa shucuurtooda, wasiirkii Cagjar uu la fadhiya la qayilaya intuu soo fadhiista miidiyaha inuu yidhaahdo 68 baan qabanay, heegay ahayd, qaar kalena waan ku daba jirnaa, waan laynaynaa. Waxaa la laynayana carruur ay tahay xidhan. Salaamaad min kulli afaad. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu. Waxaad caabudaysaan annagu ma caabudayno. Idinku waxaad caabud, Nabi Maxamed oo sidaa ku dhabaa la yidhi, waxaad caabudaysaan ma caabudayno, wixiinana ma caabudayno. Hanuunka iyo hidaayada Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa abuura. Anugu dad ma samayn karo. Haddii Cagjar uu fiican yahay, Ilaahay baa abuuray, isagana Ilaahay baa abuuray, dadkao dhanna Ilaahay baa abuuray. Qof walbana wuxuu yahay buu godka la gelahayaa. Laakiin ogow, waxaa la yidhi markhaati beenaale nin aad u furtay waxaa tahayna waa ku ogaaday, dantaa dantiisina waa kuu gaadhay. Cagjar waxa uu yahay been haddaad ugu markhaati furto iyo dulmiga dadka uu ku hayo iyo dadka iswada laynhaya ee sokeeyaha ah iyo dhiigga daadanhaya iyo dadka la iska qaqabanhaya bilaa macnaha haddaad adu ku taageerto, maalinan maanta baad ka jawaabaysaa.
Aniga waxba igu mashquulin, waqti hay gelin. Aniga aabbahaa ima dhalin, fikirkaygaan hadlahayaa, ninkaa weyn adigaan ahay, aqligaygaan hadlahayaa, taana ninna uma joojiyo. Waa ku salaamaya, war waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Nimco Sayidafti waa ku salaamay. Qosol baa kaa soo hadhay maanta. Waxba ma qaban karo niyo, ma garanaya. Waa la joojiyey qabashadii. Soo qabaad leediin, soo qabaad goormaa ugu dambeysay niyo? War soo qabadii baalka Facebooka waa laga joojiyey, wax la qabanaya ma jiro. Aniga iima qabsoomo waxba nimayow, ma garanaya wax khaldan, wax ii qabsooma aniga ma jiro sidaydaba, ma garateen? Aad baan idin salaamhayaa. Ya waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Intaasaan kusoo koobayaa. Waan salaamaya Nimco, waan salaamay kulligiin. Asalaamu calaykum.